Hayso adhaxjab kale. Marka waxa weeye waddada ugu qabow ee ugu sahlsan baynu hadafkeena u maraynaa, innagan rajadeena iyo yidideelkeena iyo hadafkeena toona ka tegin. Intaasaan kusoo koobaya, ma garatay walaal?
Ha, siida siida barnaamijkeeni inoo gal marka waayahay. Cid baa su'aalo intaas ku dhimanayna.
Pinpoint su-aasha, always dul istaag, ummadana waqtiga ha ka lumina. Straight question, straight answer baad helaysaa, okay?
Maya, horta aan wax yar aan caddeeyo. Horta kelmad baa caddaynayaa. Waxaan u malaynayaa wiilku kelmaddii ku weydiiyey macnaha dee dhinac kalead u fahantay. Anigu saan u fahmay, wuxuu ku yidhi qofka reer SSC madaxweyne kuma weydiin iyo siyaasadeenna, madaxweyneheenna iyo siyaasadeenna kuma weydiin. Adna xaggii madaxweyneheenna iyo siyaasadeenna waad u dhigtay su-aasha. Anigu waxaan u fahmay kaba soo qaad qof shacaba qof shacaba qofka dadka shacabka ee dhalinyarada ee reer SSC Khaatumo buu ku yidhi ee aqoon-yahanka, maxaa ku kalifaya inay iska dhisaan deegaamo kale iyo dad kale iyo Soomaali kale, iyagoo toodii ay dayacan tahay?
Tirow, su-aashaas su-aashaas
Meesha dadka kale ama dhalinyarada kale waxa weeye tooda gaarkaa ee guryahooda gaarka ay ka shaqaynayaan, dantooda gaarka iyo deegaankooda ay ka shaqaynayaan. Kalifaadda iyaga Soomaali ku dhex tuurtay ee Soomaali ku dhex waran yihiin iyagoo toodii dayacay maxay tahay buu kugu yidhi. Waxaa ku kalifaya maxay tahay buu kugu yidhi. Su-aasha anigu saasaan u fahmay. Adna xaggii madaxweynihii iyo waxaad u dhigtay, xaggaasaad u dhigtay. Taa weeye. Ta kale, qodobkii haddeer laga hadlayey cadow samayntoo kale haddaan eego, nin baa la soo kaxeeyey, waxaa lay Buuhoodle argagixisaa fadhida buu yidhi. Waxaa lagu wareysanayay Puntland. Haddaad jawaabtaa ka jawaabin aadan iska ridin, ilaa argagixisaa lagugu eedeeye. Waxa weeye ama qof reer SSC ha kugu eedeeyo, ama qof hartigaa kale ha kugu eedeeyo, ama qof bannaanka jooga oo maamul kalaaba ha kugu eedeeye, deegaanka qofka argagixisada ku eedeeya haddaad jawaabteeda aadan bixin oo aadan ka jawaabin, dee calaamadda way ku saaran tahay. Aamuskuna waxaa la yidhi waa calaamad, waxa weeye waa sax weeye, waa aqbalay weeye bay ka dhigan tahay. Taana taa weeye, taa qodobkaasaa laga hadlayay. Cid kale annagu cadow maana samaynayn. Taa weeye. Midda kale, waxa weeye taariikhahan la bedelayo ee dadkan iska soo horjeedna ay bedelayaan, maamulkan ama xabadana kula dagaalamaya ama siyaasadana kula dagaalamaya, inuu bedelo iyo inuu ku soo duulo, anigu qabya tira ahaan wax dhiba uma arko. Waayo ninkan dagaal baa idinka dhexeeya. Qaabkaad adigu u bedeli lahayd oo maaragtay isaga celin lahayd, ama qori isaga celi ama siyaasadan uga jawaabo aad u ridin lahayd, adaa lagaa rabaa. Anigu waxaan dhaliil u arkaa dhalinyarada macnaha reer SSC Khaatumo oo kale, ama qalin ha noqoto ama waxa weeye deegaanba ha noqotay, aad mooddo inay waxa weeye jiif badan inuu ka muuqdo, iyagu jawaabihi ay bixin lahaayeen inayna bixinayno, hooseeyaan baan u arkaa. Anu taa waxaan leeyahay oo ku baraarujinayaa qalinka laidinkula dagaalamaya, xabadda laidinkula dagaalamayaba, dee jawaabaheeda innagaa layna ka rabaa inaan ka jawaabno, taasaa layna ka rabaa.
Si wanaagsan. Waa ku fahmay, dulucdaada waa fahmay.
Wiilka dadka bariyow, hadalkaaga waxaa ku jiray walaalo, intaa idinka enerjiga intaas leeg aad ku bixinaysaan meelo kale iyo cadowyo kale, maaragtay energy maa kan iyo kan ku bixisaan. Waxaa moodaa hadalkaaga weerar annaga nagu saa. Walaalo, waa ku bixinaa energy oo dadkeena aan wax tarno, dadkeena aan ku dhahno ciidanka hala istaago, ciidanka hala garab istaago, dowladda hala garab istaago. At the same time wacyigelinaan wadnaa cadowga oo qalinka ah ee weerarka annaga Waan sheegnaa.
Wax la taaban karo baan idhi walaale, adoo raalli, wax la taaban karo, wax la taaban karo baan idhi, itus oo itaabsiiya.
Laakiin ani walaal dadkayga waxaan ku arkay cabsi tiro badan, aamusnaan tiro badan. War adduunkan waa inaa hadashid, waa inaa wax qortaa, waa in hadda qoraalkii maalintii dhaweed Buuhoodle argagixiso joogtaa na laga soo qoray, waa inaan ka hadalnaa.
Waa idi garta, waa idi garta.
We have to, ma aamusayno walaal, ma garatay?
Waa si wanaagsan, waa si wanaagsan walaale. Naciima, waad mahadsan tahay. Inaan ka qayb tir Naciima Jigsow, intaa waad mahadsantihiin. Kor baan uga baxayaa. Waxaan usoo noqonayaa arrintan qodobka qaybtir ee ah taariikhdan la bedelayo ee la sheeganayo threat uma arko. Taariikhdan la bedelayo ee la sheeganayo waa same threat bay la mid tahay, amba khatar bay la mid tahay tan ah nabarka lagu geysanayo iyo dhagarahan lagula soo aadayo. Waxa anigu markaa bulshada haddaan arkayo dhagarahan soo socda, anigu bulshada waan ka wacyigeliyaa dhagarahan iyo khatartan jirta. Sidoo kale taariikhdooda ayaan u sheegaa oo markaa laga aasay. Taariikhdaasoo keliya maaha inaan laga aasin xogahan Ingiriisku ay qoreen iyo gaaladu, iyo sidoo kale laga aasay sheegay deegaanadooda. Marka anigu waxa aan soo tabinayo waa wax itusoo itaabsiya oo markaa bulshada ka wacyigelinaya in ay ku dhacaan shirqoladii hore ugu dhici jireen, oo markaa casharadii hore lagaga baranayo, taasoo ka caawinaysa shicib ahaan iyo xukuumad ahaanba in mar labaad layna dago.
Marka wixii kaloo dhan anigu waan kasoo tegaya. Priority waxaan siinaya hadba meesha khatartu ay ka taagan tahay oo ah taariikhdeenna. Labo, xukuumaddan magaranaysaay jirta ee SSC waxaa tareedka ku ay deegaankeeda inay yihiin dadka magaranaysa nimanka calan casta oo dhan walba, dhan taariikheed, dhan deegaan, dhan magaranaysa dowladnimo khatar joogta ugu ah. Marka nimankanu keliya khatar maaha, weybay yihiin argagixiso. Wixii kale ee siyaasad laysku haysto waa meesheeda, marka haddii Puntland tahay iyo wixii kale, laakiinse nimankan waxay kaga duwan yihiin khatar walba oo jirta waxa weeye clandestine waxaa la dhahaa. Clandestine waxa weeye dadka intay dilaan uusxabaala. Marka heer bay gaadhsiisan yihiin nimankanu inay yihiin dadka uusxabaala oo 15 sano projectigii, mashruucii 1991 March dhowr iyo tobankeedii ay markaa kasoo fuliyeen, kusoo goosteen Hargeysa, taasoo itusiyo taabsiiba leh. Marka anigu khatarta ku wajahan uun baan kasii degayaa oo marka ummadda usoo bandhigaya iyadoo
Bo, su'aal ba kudine cadowga.
Dhib male haddaa xataa su-aashayna weydiiyo waxba.
Waa tuuray siida barnaamij.
Okay, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Marka khatarta nimankanu ay dhagaraha ay soo maleegayaan, folder dhan baan u samaystay dhagaraha SNM oo marka iyadiyo Soomaali ku qoran iyo iyadiyo English ku qoran oo markaa bulshada aan usoo bandhigayo, taasoo waxtar jira ama waxtar itusoo itaabsiiya bulshada u noqon karta. Haddaan maanta oo dhan siyaasad ka hadlo, ummadda dhan waxaasayn kuwan inagu bahalkaysiina waxaasaynaba wax mincaama samaynayso. Maxaa ku difaacaya bulshadana waxtar u noqonaya? Maxaa uga anfac badan? Haddaad ceel qodaysid, midba mid buu ka anfac badan yahay. Waa anigu intaan uga jeedo waa intaa, maaha inaan cidu duur xulayo. Intaa please ila fahme. And that's why bulshada usoo tusayo nimankan SNM warqadahoodii ay markaas soo kala saxeexdeen 91-kii bishii saddexaad 14-keedii. Waa daliilkeedii bay wadataa, ma waxaan anigu iska leeyahay, oo ah sideed qodob oo marka ay nimankan SNMtu ay kusoo heshiiyeen Isaaqu. Marka intaan gobolada waqooyi shirarkii nabadeyntu ayna ka dhicin, iyagu waxay kusoo heshiiyeen iyagoo Isaaq keliya ah hal ujeedo. Sideedda qodobba hal ujeedo bay ka turjumayaan oo ah goboladan waqooyi, amba diid amba yeel, goboladan waqooyi inaan cid aan Isaaq ahayn oo kale ayna magaranaysaay u hadhin. Waxa weeye dhaxal wareejin caadiya. Marka nimankan marka aad waraaqahoodan, sirdoonkooda iyo wax walba aad fahanto, dan ficilkooda waad garanaysaa iyo meeshay ka socdaan. Marka waa sababta aan idin leeyahay sideedan qodob ee markaa nimankan SNM ay kusoo heshiiyeen 91-kii, ii sheegay, bishii March 14-keedii, waxa weeye qodobo marka ay dhaheen, waa sida ay dhaheen, aan ugu gogol xaadhayno jiilka Isaaqa ee na bedeli doona, si markaa waqooyi ay u hantiyaan dadka Isaaqaay oo keliya. Waa xaqiiq waraaqda ku qoran weeyaan. Marka qayb way hirgashay, qaybna way hirgeli lahayd oo way soo socotaa. Marka khatarta intaa leeg waxaa looga hortegi karaa in la sameeyo sirdoon markaa awood leh oo cilmigeedii leh iyo dad magaranaysaa wacyigelin haysta oo markaa ummaddii u jiheeya hal jiho oo ah priority-ga siinaya khatartan SNM kaga soo wajahan inay kasii tabaabashaystaan, xalkeedana xal joogtaana u helaan, oo mar walba soo weerarkan magaranaysa surprise-ka laiska daayo, xal joogtaa loo helo. Marka taas waay inaan ka gudubno waxyaabahan siyaasaddan iyo Puntland baa sidan tiriyo, marka xaggan loo soo jeesto. Waxa weeye wax xaqiiqa weeyaan oo haddaan 60 qof usoo jeediyo, 60-ka qof oo at least 50 qof baa ra'yigayga sida aan aaminsanahay igu raacaya. Marka hadba waa inaad xoogga saarta meesha khatartu kaaga soo wajahan tahay iyo abeesooyinka iyo abrisyada habeen walba kugu soo gudaya, waa inaad ka tabaabashaysataa sidaas kaga difaaci lahayd. Marka taas waan ku leeyahay aan waraaqahan ummadda uga wacyigelinayo nimankanuna inay yihiin magaranaysa cadow xashaashiina oo markaa ummadda haddii Eebe ku ron yahay madaxa ka qabsanaysa oo doonaya magaranaysa inay dilaan oo si walbay ku bahalkeyn karaan ku bahalkeynaya, oo ta koowaad ay ka koobnayd qodobada ay kusoo heshiiyeen ay ka koobnayd in total disarm lagu sameeyo ama hubka dhigis non Isaaq clans oo markaa inhabit in the northern regions, qabiilada Isaaqa aan ahayn in total. Waxa weeye hubka dhigis joog dhammaystiran in lagu sameeyo qabiilada aan Isaaq ahayn ee inagula nool gobolada waqooyi. Waa sida ay markaa iyagu dhaheen ay kusoo heshiiyeen beesha Isaaqu. Again, waxaan xaggee laga soo minguriyey? Haddaad dib u raacdo taariikhda, first thing marka ay Ingiriisku markuu gobolada Dhulbahantaha galay, Sool iyo Sanaag iyo gobolka Togdheer amba Cayn loo yaqaano, maxaa lagu sameeyey? Dhulbahantaha hubka dhigis buu Ingiriisku ku sameeyey. Maxaa markhaati u ah markii Daraawiishtu ay Laga soo saaray gobolka Sanaag oo markaa qaxoonti ay noqdeen, waxaa isla markiiba ay sayidku waraaq u diray qalcadda Cirshiide, isagoo markaa abaanduulaha Cirshiide ku amray in ciidamada iyo maatada laga soo saaro gobolka Sanaag oo dhan oo laiskugu geeyo Cirshiida, kadibna Taleex laiskugu keeno. Isla markiiba sirtii wuu ogaaday Ingiriisku, dadkii iyo ciidamadii iyo saanadii wixii gobolka Sanaag laga soo guuray, dowladdii oo guuraysa ayaa bartamaha laga qabsaday oo markaa loo galay jidka oo nimankii horkacayaan, waad garanaysaa nimanka Isaaq horkacayaan. Kadibna dadki waxaa laga dhigay gam iyo wax la laayo iyo hubkiina waa laga qaatay. Again, waxaa ka mid ahay dahabkii shicibka deegaanka laga furtay. Waa deegaanka keliya ee dhulka Daraawiishta ee markaa dahab xataa laga furtay, oo marka xataa ay buugta qorayan haddaad xogaha daba geshid, ma jiro deegaan kaloo Soomaaliyeed oo markaa halgan Soomaaliyeed ku waayay in xataa dahabkii haweenkii laga furto. Waa xaqiiq weeyaan, way qoran tahay, caddeyna waan u hayaa. Marka again, ha walaale, dahabka waxaa dheeraa xoolihii baa dheeraa, waxaa dheeraa kaydkii raashinka, waxaa xataa aqal Soomaaliyeed baa ummadda laga furtay.
Kaa saaray qof baa muudka qof soo galay
Dan waxaa sii dheeraa intaa hubkii gobolka Sanaag ee Dhulbahanta amba Daraawiishta waa la furtay, waa la qaatay. Kadibna waxaa lagu soo jeestay markii laga laastay baa lagu soo jeestay Sool oo markaa laiskugu yimi. Kadibna Taleex dusheeda lasoo fadhiistay iyadoo markaa dhagaro waaweyn loo qooray. Marka calaa ayi xaal waxaa lagu soo gabagabeeyey keliya in la jabiyo maaha, in hubka dhigis totally lagu sameeyo Dhulbahanta. Again, waxaa kaloo lagala dagaalamay dhaqaalaha oo xataa magaranaysa dayuuraduhu dadka keliya may bartilmaameysanayn, jiidali dushooda waxaa lagu leeyahay geel iyo adhi. Geel iyo adhi maxay dayuurada ka duqeynaysaa? Waa dhaqaale. Ingiriisku yiri waa dhaqaalaha ummadda lagala dagaalamaya, because dadkan waxay ahaayeen dad ladan oo markaa aan baahi u geynayn inay gaalo hoos tagaan oo xambaaraan. Then labada qodob ee Dhulbahantaha lagu jabiyey ma ahayn in keliya ciidamadii la laayo, waxa weeye hubka dhigis iyo dhaqaale ka dhigis. And again, nimanka SNM haddaad taariikhda xogogaal tahay, qodobka ugu horreeya muxuu yahay? Total disarm non-Isaaq clans that inhabit in the northern regions. Gobolada waqooyi dadka aan Isaaq ahayn in laga dhigo, ma garanaysaay, sacaboole. Qodobka labaad maxaa la yidhi? To destroy. Laba qodob buu marka qodobka labaad ku salaysan yahay: the economy and development. Economy waxaa la dhahaa hantida maguurtada ay markaa jiilashu iska dhexlaan oo markaa dhaqaalihii xataa jiilashu iska dhexleeyiin in lagala dagaalamo Dhulbahantaha. Labo, development. Maxaa development noqonaya? Ceelasha biyaha lagu qodayo development lagala dagaalamaya. Dhakhtarku waa development, iskuulladu waa development. Maxay taas sababaysaa? Marka deegaanka lagala dagaalamo laamigii, biyihii, laydhkii, dhakhtarkii, maxay sababaysaa? In dadkii Dhulbahanta ay ka tagaan meeshii, lamale horumar male moogta. Kadibna beelihii marka waxay u gogol xaadhaysaa Isaaqa inay kusoo durkaan. Si yar si yar baa markaa lagu barakicinaya, adeegii baa lagala hortegaya. Adeegii marka lagaa jaro dadkii way ka barakacayaan. Kadibna ummadii waxay u gogol xaadhaysaa Isaaqa inay markaa isku soo durkiyaan meesha. Waxa weeye xaqiiqooyin dhaca weeyaan. Taas waay anigu si cilmiyeysan, aniga waqtiga ku luminay Puntland baa sidan ugu tiri, aan ummadda ugu sharaxaya si cilmiyeysan oon cadiifad lahayn oo itusoo itaabsii leh oon bulshada ugu wacyigelinayo, oo aan leeyahay dowladduna waa inay bulshada, maadaama bulshada fikirkeeda uudan wada sarrayn, in ay bulshada jihayso oo waaxi dhan loogu talagalay jihaynta bulshada. Ma garatay? Intaanan sii wadin dadkii baan dooda u furaya. Ku soco walaal. Every 7 minute waa hadlaya, 2 minute dooda and so on. Saasaynu ku wadanaa dooda.
Su'aal baan ku weydiinayaa adoo raalliya.
Ku soco Xasan walaale.
Su'aal baan ku weydiin karaa?
Aad baa u mahadsan tahay. Aniga waxaad samaysaa, bal aniga follow soo dhe, haddaad ii soo diri kartana waraaqaha ii soo dir baan ku odhan lahaa.
Inaan su'aal ma ku weydiin karaa?
Waa ku siinayaa, waa ku siinaya wareedhe.
Dadka bari
Ah, inoo qaybiya.
Waxaa samaysaa Waan qaybsanaynaa aarka usugu waa idiin qaybinayaa marka.
Su'aal baan weydiinayaa.
Hadalka inoo wareejiya aarku hadal markaaga dhamaystirtiisa gudbana.
Inaan su'aal baan ku weydiinayaa.
After 5 minute ba ninkaasaa hadlay.
Sida waxay Su'aal muhiim aan weydiinayaa oo critical ah.
Iyo sii dacbal su-aashaada war shaashadda inoo garaaca.
Su-aashan inaa maajid maaha, adigana kuma canaananaya, laakiin su-aasha ku weydiinaya walaal waxa weeye, horta waxyaalo badan baad ka hadashay, waad ku mahadsan tahay dhibaatooyinka badan aad ka hadashay, laakiin ogow inagu maanta hal cadow ma lihin, laba cadow baynu leenahay, weliba saddex baynu leenahay. Marka in focuska la saara hal cadow anigu waxaan u arkaa inayna sax ahayn. Somaliland hadda aad leedahay dhulkeena timi way qabsatay, dad baa u fududeeyey. Maamulka Puntland baa kow ka ahaa, horgalada laba ka ahaa, iyo isagoo soo duulay. Somaliland inaad timaado dee rag baa keenay, iskama imaan. Dadkii keenay, dadkii dhibaatada ka dambeeyay qayb bay ka yihiin, waana maamulka Garowe ka arrimiya. Iyagaa ciidankii Laascaanood difaacaya ka qaadayo Muqdisho geeyey, iyagaa Etoobiya intaa tagaan kula heshiiyey in Somaliland meesha soo gasho. Cabdullaahi Yuusuf iyo Cabdi Muuse bixiyey, waa la ogyahay sidii Laascaanood Somaliland ay ku timi. Marka in focuska aynu saarno Somaliland, anigu taa khalad baan u arkaa. Somaliland kuma imaan karto sideedaba, nin Isaaqa intuu soo duulo dhulkaaga ma qabsan karo. Laakiin dhibaatadan yeenu iska ila yaa cadow inoo ah? Who's the reality-ga? Cadowga dhabta waayo? Somaliland ma aha, waa ninka cadowga soo horkacaya weeye. Waayo ninkaas waa ninka horgalka ah.
Horgalada ayaa soo dhiso oo fangareeyo, dhaqaale ku bixiya maamulka Puntland. Marka waxaan waa laga wada shaqeeya, Puntland iyo horgalada way isku xidhan yihiin, Somaliland iyo Puntland way isku xidhan yihiin. Marka adiga marka haddana aadna wacyi gelinaysid, inaynu focuska saarna ma aha maxaa Somaliland keliya, Puntlandna waa in la saaraa, waa in labadaba la saaraa oo il gaara lagu eegaa.
Waa si wanaagsan. Su-aasha kale yaa qaba? Wiilka aarka bayaansihiisa uu hadlay, yaa kaloo qaba markaa amba ra'yigiisa ra'yi ka duwan haya? Ku soco, walaal.
Iisug, anaa haye, anaa haye, in yar iisug, in yar igu sug.
Soo kooba wax.
Haa walaale, ii yar ahaa. Horta ninkaas suu hadlay anu waa ka duwan.